Kulanka guddiga arrimaha dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta looga hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa dib u eegista dastuurka dalka iyo in wacyigelin loo sameeyo bulshada si loo tuso muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka dalka ee labada gole ee baarlamaanka ayaa ku ballamay in la dhammaystiro shaqooyinkii qabyada ahaa ee uu ku dhammaaday kalfadhigii saddexaad ee labada gole. Intaasi kadib, Senator Siciid Cabdi Xuseen oo ah xogayaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankooda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii Nofembar 2023, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka wuxuu yeeshay kulankiisii koowaad ee kalfadhiga afraad baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo laga arrinsaday shaqooyin uu u idman yahay guddigu, warbixinno laga dhageystay xubno ka mid ah guddiga dib u eegista iyo hirgelinta la socodka dastuurka. Waxaa kaloo la iska weydiiyey arrimaha kala horumarinta shaqooyinka guddiga iyo golayaasha baarlamaanka oo inta badan iska duldhaca. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in dastuurku uu yahay laga hormariyo shaqo walba oo kale oo guddigu ay ugu idman yihiin guddiyada kale ay ka tirsan yihiin. Shirku wuxuu ku soo ilaaday iyadoo loo ballamay dhammaystirka shaqooyinkii baaqiga ahaa kalfadhigii hore, oo ay ka mid tahay habraacii wax ka beddelka dib u eegista dastuurka oo isagoo akhriskiisii labaad maray uu kalfadhigii hore naga xidhmay in la dhammaystiro. Inahaas ayaa maanta la iska warsaday.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.